Hadalka Firdhiye uu yidhi annaga qof annaga ama tartami karo iyo sida ay u galeen ninkii Cabdikariin ee u tartamayey.
Waa labo.
Ilaa isagoo weliba fiir, waxaa ka sii daran Dhulbahanta hadduu sahan lahayn iyo tabar uu rag kula tartamo, magacan dadka ay sheegaan inuu hoos yimaado na waxbay u dhimayaan. Tusaale ahaan, markuu yidhaahdo Firdhiye qof waqooyi beri ah ma tartami karo, oo ula jeedo Warsangeli iyo Dhulbahante, taa macnaheedu waxa weye qof Warsangeli ma tartami karo. Qadiyad xumadaas iyo hanla-aantaas iyo wuxuu saqiiriyey. Fiiri, ninkii dhammaa tartamayay sawirihiisa maalmahan inay ugu wereeriyeen, halkaasi ku saqiiriyeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Arrintan oo soo baxday, qof kasta oo reer Waqooyi Bari markuu dhegeysto wuxuu isleeyahay Madaxweyne Firdhiye muxuu u diidan yahay qof reer Waqooyi Bari inuu madaxtinimada Soomaaliyeed kula tartamo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Nin waxaa jira kasoo jeedo reer Waqooyi Bari murashax u ah madaxweynimada Soomaaliyeed. Firdhiyena wuxuu taagan yahay nin reer Waqooyi Bari oo u tartami kara ma jiro madaxtinimada Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu taageersan yahay in lagula tartamin. Puntland iyo Jubbaland siyaasiyiintooda way isdiyaariyeen, waxaana halkan ka soo saartay in Firdhiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud meesha milkiile Xasan Sheekh Maxamuud ka yahay Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrintan kala furfurka siyaasadeed iyo ninkan siyaasiga ah ee reer Waqooyi Bari kasoo jeeda oo madaxtinimo isku sharaxaya inay qalbi laga jebiyo, siyaasadiisa aan la garab istaagin, waxay ku muujinaysaa in maamulkii wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka damacsanaay oo Firdhiyena ku taageersan yahay Villa Soomaaliya damaceeda.
Dadka noocaas in adeer inay dhahaan dad baan matalaynaa, reeraan matalaynaa, wax loo dulqaadan karo ma aha. Meesha Warsangeli ee han kale laandeerayaasha ah inay magacooda qaataan, ay dhahaan qof Warsangeli ah ma tartami karo, waxaas waxaan yeeli karna maa in adeer qof inagu waxaas ma yeeli karno. Ta labaad, gabadhan baa hadashay shalay, waa gabadh agaasime ah, Farduus baa la yidhahdaa. Waxay ka hadashay arrimo aada u foolxun oo ka tagan gobolka, oo ay ka mid tahay dadkii in la laynayo, magaaladii dhammayd in looga qaxay khamri maandooriya looga qaxay, hadii la kuu ron yahay dowladdii inay noqoto madax ku nool aan gobolladii gaarayn. Waxaa kasii daran waxaasoo dhan, gabadhu waxay sheegtay in loo aqoonsaday oo ay yihiin speed area, meel lasku haysto oo waxoodii lasoo mariyo Hargeysa iyo Garowe. Waxay sheegtay maalin kasta ayagoo fadhiya goobaha saami qaybsiga in laga dulboodo, waana iyagoo fadhiya in la mudgal. Arrimahaasaan falanqeynayna haddaad fahansay, haddii dad mashquulsantahay qofkaan kaa siinaya.
Maya, maya, waa fahmay, haddaan fahmay. Horta waa runtaa weeyaan, waa arrimo aada u fiican oo topic fiican in laga hadlaa. Laakiin the question is, waxaa la yidhahdaa, Warsangeli ma xambaarsan karaan? Warsangeliga waa qabiil weyn oo deegaan leh oo Puntland yani ka mid ah. Marka Warsangeligu ayagu ma dad wax jaabka lagu qaata miyay noqdeen? Oo sababta, the question is why mataqaana ayagay Warsangeli xoogga ugu qaadanayaan? Taas ko. Mid labaad, maalin dhoweed World Bankiga maaragtay markii uu ka hadlayay, maaragtay kuma lasoo laguma soo darin oo portionkii ama waxay ay lahaayeen Xasan Sheekh wuxuu ku wareejiyey Somaliland. Horta taas ma la socotaa? Portionkii ay heli lahaayeen oo maamul goboleedyada member stateska kuma jiraan, oo maaragtay wuxuu Xasan hadda hoosgeeyeyba si toos ah iyo si dadbanba wuxuu hoosgeeyey mataqaanaa Somaliland. Horta taa inay ayaga ogaadaan ko. Arrimaha la sheegayo hadda oo gabadha ay hadlaysana waa dhegeystay. Hadda waxa weeyaan iyagu hadday mataqaanaa bigadheeb ay noqdeen campaign ugu jiraan Xasan Sheikh aan waxna u haynin, de waa waali, waa runtaa, waxba ma bedeli karaan, waxna kuma kordhin karaan. Iyaga landlock meel ah ku jira. Khamrigii xalay labaa lagu dilay, laba nin oo dhalinyaro ah, inkastoo aan garanayn, waan arkay hal mar Facebookan ku arkay. Hadda magaaladu hadday waa wax out of order, wax ka jiro law and order ma jiraan. Dadka waxa weeyaan qof alla qofkuu rabuu dili karaa. Yani waa Texas mataqaana, maxaa la dhihi jiray, style of mataqaana waagii hore Maraykanka wixii ka jiri jiray oo kale. Marka sharcigii ma laha, haddana waxay mataqaanaa ay campaign ugu jiraan nin aan rabin inay wax noqdaan. Hadda qoladan ay xambaarsanayaan annagu kama dhigi karne. Qoladan Warsangeli waxaa la doonayaa iyagu inay hadlaan, ay mowqifkooda iyo mataqaanaa futurekooda ka hadlaan.
Ma inay jaabka inay xambaarsadaan. Hadda aniga ma garanayo Warsangeli wax la dhistay, sababtoo ah cuqaasha Warsangeli iyo dadka eliitka waxgaradka ah kulli waa Puntlander. Marka
Warsangeli imisay qaylinayeen oo hadlayeen oo lahayna dhiga. Ayaantii sheekadan ay bilaabeen waxgaradka iyo cuqaasha Warsangeli ay kulamo qabteen, intaasoo shir bay qabteen, way dhaheen noo dhiga magacayaga, magaciina alla iyo magaca noo dhiga, ha idin deeqo, dameerkiina ha idin deeqo. Kun jeer bay sheegeen, ayaguna waatay ugu jawaabayeen, ayaguna waatay ugu jawaabayeen loo joojin mahayo. Suldaankii afar xaba injir laa maqan oo kuwii lahaa Warsangeli. Marka waagaasi mowqifkooda cadday in adeer.
Annaga hadda Puntland dad baa naga jooga federaalka. Dadkaas Puntland ma imaan karaan, cagna ma soo dhigi karaan. Marka waxaa la rabaa Warsangeliga dad baa xagga ka jira, Cabdirashiid hebel ninkay lahaayeen oo kale. Warsangeli oo dhan ninkaas ma qaadan karaa? Meeqa elite bay leeyihiin, meeqa siyaasiyiin bay leeyihiin, representative bay ku leeyihiin Puntland. Maaragtay hadda xagga maxaa hadda yaallaba? Warsangeligu maba aha in mataqaanaa magacooda hal nin uu qaadan karo. Hadduu hal nin qaadan karo, Warsangeligaa la doonayaa. Hadalladooda waa maqlay inay si toos u hadlaan, yidhahdaan annagu waxa xagga naga jira nama matalaan. Sida hadda suldaanka oo kale dhowr jeer buu yidhi. Marka afar nin ama saddex nin oo mataqaanaa dhuuni raac ah wax yaalana meesha ma jiraan. Hadda maamulkan ay ku dhawaaqeen maxay siin karaan? Hal nin oo ay mushahar siiyeen ma jiraan. Marka meesha waa loo jeedaa inay tahay game play, mataqaana dad iska qeylqeylinayo, waxna mataqaanaa aan u hayn, iyagii landlocked ah, mataqaanaa maciishadii ay hadda mataqaanaa ku jirto meeshii ugu dambeysay. Dhaqaale ahaan iyo wax soo saar ahaanba waa la yaqaanaa strategically. Beero ma laha, airport maarata deked ma laha wax uga soo degaan. De iyagii baa hadda mataqaanaa maaragtay la rabaa in loo gurmado. Maxay marka ay bedeli karaan? Daroodiyo aan idiin soo dhigay, ku socda, waan dhegeysanaya.
Maadaamaan idin dhegaysanayay, doodiinu horta waxay daarayd systemka Waqooyi Bari ama maamulka meesha ka dhisan ama howlaha meesha ka dhacay oo dadyowga aad meesha saaran qaybo ka mid ah ay ka hadleen.
Hadalladaas dadkaan falaqeynayna, hadalka gabadha Farduusa iyo hadalka Firdhiye iyo ninkaas musharaxa ahay la saqiiriyey, arrimahaasaan falaqeynayna anagu. Waa waxaa soo baxay, hadalladaasaan falaqeynayna.
Aad iyo aad. Nin horta falanqada marka la yidhaahdo, waxna waa qof aragtidiisa siyaasadeed buu maaragtay, ama qofka aragtidiisa siyaasadeed la gorfaynaya oo la falanqaynayaa. Marna waxaa la falanqaynayaa systemka meesha ka jira iyo nidaamkeeda. Haddeerto waxyaabaha eriyada aan ka soo gaadhay meesha aan kasoo qabsaday baa waxaa ka mid ahaa ina dadkii la dilo, ina magaaladii looga qaxo khamri, arrimo noocaasa. Saala ashligeed haddaan wax ka idhaahdo ta arrimaha ama khamriga ama dilalka, horta dilalka geyga Soomaaliyeed waxa ka dhaca wax ka duwan kama dhacaan horta Waqooyi Bari, qof walowba taa aamin.
Anagu geygii Soomaaliya ma falanqeynayno.
Sugti horta ma dil baa laga hadlay, dilka baa laga hadlay soo ma?
Ma waxaad og tahay meel dad lagu laayo oo maxkamad lahayn hal qofna loo dilin, miyaad og tahay?
Ha, Puntland bay ka dhacaan, Puntland bay ka dhacaan.
Puntland qisaas loo maray miya?
Ya.
Puntland lama qisaasay miya? Maxkamad lama geen, lama qisaasay.
Waa la qisaasin oo halkaa intay laamiga ku laayaan iyagoo cabsan halkaa ka baxay baanu farta kugu fiiqaynaa. Maxaad ka sheegtay?
Soo garaac shaashadda. Midgaan iyo midgaan ku dhal gubeedka ah.
Unsanaysaa oo kusoo laabanaynaa waxaaga wado.
20 kaalmudiga 20 gabdhood oo la kufsaday baan laba isweydiinay. TikToka nala jooga habeenii baana qolkaan ka dejinaa. Si fiican dhegeyso. Shalay labadii wiil 300 oo qofaa lagu dilay Lascaanood, hal qofna maxkamad lama geynin. Garaa waa gaara Garowe, mise qofaa lagu qisaasay?
Dhish dhish dhish, shalay waa saarnay, haddana iska sii wado hawlahaaga qaabso. Marka annaga miirsan ku imaanana intaad
Yaa garan weydaan, ma annaga garanayna marka.
Intaad uunsanayso waa kaa maqlaanaynaa. Marka dadkaaga
Inaadeer muyga, annaga waajib baana saaran dadka inaanu wax u sheegne. Fiiri, annaga meesha dad baa noo jooga, inaadeer dadkaas masaakiinta Ama waa maasanta qofna ilaa dhegeyso dadkaas meesha ku baaba'ay ku
carruurtaa kula mudaharaadaysa soo qabsanayo, waa ku salaamaynaa.
Aan ku weydiiyo Daarada su'aal.
go'doonsan. Ha inaadeer.
Tusaale, qofka biniaadanka adduunka wax way ka dhacaya oo maxaa wax loo dilayo, maxaa wax loo kufsaday, Maraykan bay ka dhacaan, laakiin meesha waxaa taalla.
Tusaale, Gaalkacyo waad garanaysaa, gabadh baa ilmo yar dishay, soo ma garanaysid? Soo la togtay.
Soo loo ha waa loo dilay, ma fahmi karaa intaas inaad
Tusaale, qofka bini'aadankii maalin walba dilku waa dhacaa, kufsiga maxay u dhaceen lama laha, maxay waxaan sidan u noqdeen lama laha, maxaa loo qaldamay lama laha, maxaa sarkhaan wax u dilay lama laha. Laakiin waxay dadkayda ka fadhiyaan 357-dan qof dadkii dilay aawahe, haddii xataa jiirasha ku jiraan oo xataa
Hal qof lagama hayo, hal qof lagama hayo, hal qof lagama hayo.
Maya, Soomaalidu bale daaroodiyo diya wax u kala qaadataa, soo maaha? Markay diyada wax u kala qaadanayso, labada qof dowladda odayaalbaa u taga, qoladaana odayaalbaa u taga, waxay dhahaan waanu ka heshiinay qofkan, qofkana inaan naftii la raacin oo la qisaasin baanu ka heshiinay ee la sii daayo. Taana kaamirooyin baa laga duubaa, soo maa? Si caddayn ay ugu noqoto labadii odayaale kulmay oo ninkan gacan ku dhiiglaha la iska cafinayo markaa diya laga qaadanayo. Taasina waa taa wey. Laakiin qofka bini'aadankii su'aalaha marka la weydiiyo isagoon isdifaac ku jirna waa inuu caadi uga jawaabi karaa, waa inaanu is odhan karin waa lagugu xumaynaya. Laakiin anigu Dhulbaanto badan oo qolkan soo qabsanaya waxaan ka arkaa inay aaminsan yihiin inay Soomaalida kale ku xumaynayso. War waxa laysku xumaynaya male, laakiin dhibaatadii dhacday, inan baa la kufsaday, hablo kale ciyaal iskuula la kufsaday. Shalay baa inan yaroo meel yar waxaan street foodka la dhaaye sharaabada yar waddada ku iibinaya, xataa hadduu ganacsi haystana muxuu qabila, qof weyn oo lacag haysta yahay ayaa saabaas lagu dhex mariyay halka taalada agteeda. Gedigiisu wuxuu iibinaya kafay ayuu ku dul iibinaya bahal yar. Inaadeer, qofka bini'aadankii waa inuu xabsiyada. Haddaba anu meeshan mid baan arkaa, nin meeshan waxaan arkaa niman tiima oo ciidan samaystay oo burcad caadiya ah oo laba kantarool cashuurta ka qaata baabuurta iyo caadi cawtal dariiq caadi ah oo go halkaana intay kantarool Garowa dhigteen, halkaana kantaroolkaa kale xagga Somaliland qabta dhigtay. Gaarigii Burco ka soo galay in yaroo raashina islaamaha usoo qaadana lacag bay ka shubtaan, ugu yaraan $200 kana lacag bay ka shubtaan bis. Inay Jabuutaawina qaadka ka xidhana way iska marqaamaan, khamrigoodana kama horsiisan. Ciidankana wixii markaa ay Xasan Sheekh ay wax uga helayaan iyo wixii ay meelaha wax uga helayaan ay uga gargaraaban karayaan, intii ay wax gaarsiin karaan waa gaarsiin. Intaasaa ka muuqata. Waa in yaroo almacno shacab baan dan laga lahayn, islaan yaroo meel ka mudaharaadsan dan laga lahayn, waa la iska marqaansan yahay. Waxaad ka garanaysaa war ina Jabuutaawi baan daawado weligay maan rag ina Jabuutaawiya markuu suuqa dhex marayo 19 dabaaji xareer lagala ordayo. Xildhibaanada xataa saa loolama cararo iyo dadka dowladda siyaasadda waa afka dheer leh. Qofka bini'aadankiina markaa wuu qaxaya, inanta, islaanta, hooyada, dadku awood mala de. Marka anigoo sarqaansan suuqa qoriga dhex cararo waa mashaakil de. Marka in adeer dadka soo qabsanayo Dhulbaanto su'aalaha laydin weydiinaya caadi uga jawaaba. Maxay waxaan u dhaceen marka laydin yidhaahdo hamoodina in Dhulbaanto lagu xumaynayo, macnaheedu maaha in Dhulbaanto la caayiyo, laakiin maxay waxaan u dhaceen waa la isweydiinaya. In adeer gabadhan waxay tidhi agaasimaan ahay, agaasimaha waxbarashada, xataa al'aana nala wakiil yahay. Qofka bini'aadankii waxaa lagugu haystaa maalin walba, iminka maalin dhaweyd gabadhan.
Siyaasiyiintan hadda aanu ka hadlayno waxay aaminsan yihiin haddii maamul goboleedada awooddooda ay sida u haystaan oo iyagoo awoodle ay ka yimaadaan xildhibaano meesha la yimaadaan in ay iyagu meesha waxba ku hayn. Waxay raadinayaan in maamul goboleedadiiba la qarribo, maamulkii aan deedayeynaba in la qarribay raadinayaan, sababtoo ah kursigoodii baa dan ugu jirin, kursigiisu ka fikiraya. Haa, hebel baan dirirsannahay, Firdhiyaan dirirsannahay, waxaan dirirsannahay, Deni ma soo noqonayo, waa in maamulkan aan daaqadda ka saarna. Wiilka saa ku fikiraya ee siyaasiga sheeganaya ee jeebabka lacagta ku wata, qof mabda'le ma yahay? Maaha qof mabda'le maaha. Qof dadkan u danaynaya ma yahay? Maaha dadkan uma danaynayo. Maxaa laga dhaxalaa heshiis bulsho oo la burburiyo? Waxaa laga dhaxalaa ceeb, iska hor imaad, madaxa la isla galo, qof walba oo dhigmiirata oo dadka horbooda. Marka aniga waxaan isleeyahay, war annaga dadkan siyaasiyiinta noo sheeganaya ee na horboodaya ma nagu dhaqayaan systemkii federalismka ahaa? Waqooyi Bari ma aqoonsan yihiin mise kursigay rabaan inay ku doontaan sida Hirshabeelle?
Systemka Federalismka Xirsiyo muwaadan dhegeysan ninka la yidhaahdo Sambalow Sheekh khudbadiisa. Systemka federalismka waa xeer majeerteena, dastuur Soomaaliyeed maahan buu ku yidhi.
Haa, fiiri, ma waxay rabaan in ay Waqooyi Bari ka dhigtaan sida Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Baydhababa ay yihiin?
Maalintii doorasho la aadaayo oo meeshaas la aado oo kursigii la qaato, mise waxay rabaan in dadku ay manaafacaadaan oo maamul goboleedku uu noqdo mid ka agtarinaya ama ka shaqaynaya gudaha dadkaas oo u danaynaya bulshada dadka meeshaa degan? Meesha nalaga haysto waa Timacadde, meesha nalaga haysto waa Bidhaan, meesha nalaga haysto waa in ninka la yidhaahdo dhinaca Xaashimo ahaa ka wasiirka arrimaha gudaha. Meesha nalaga haysto waa inaad Diyaano. Meesha nalaga haysto waa dadka ka cararaya maamulkoodii una fahansan inayna kursi ka helayn hadday maamul ku dhex jiraan. Dhibaatadaanayna dhexal siiyeen, annagii bay madaxa sukan geliyeen because of kursigooda. War niyahu, maamul iyo state markii la samaynayo, maamulku wax walba maamulku ka go'a. Dunidan aanu joogno waa wada federaal, wadamada ugu badanaa federaal ah, stateyay wada leeyihiin. Si ay dhaqmaan aan u dhaqanno. 34 awoodood buu leeyahay stateku, dowladda dhexana afar awood bay leedahay. Aan ku shaqayna waxaa. Haddaan taa ku shaqayno, siyaasiga lugahan qabanaynaa, deegaankeennana horumar iyo nolol buu yeelanaya. Wax la yaqaanana waa noqonaynaa, dad mabda'lena waa noqonaynaa, ujeedo leh oo waxa ay samaysteen garanaya waxay u samaysteen. Laakiin intuu hebel iyo hebel iyo hebelna hor boodayaan oo danahooda khaaska ay la boodayaan, waxaad ogaataan inaad saas iskaga daba wareegaysaan. Xaajadu waa ha iska daba wareegto, ila meerayso caadi ahaanayna, weliga waxba nooma hagaagayaan. Ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe, in la yidhaahdo war halkaa iska fadhi, 2 sano buu hadda fadhiyaa, xukun kuma fadhiyo, dadkii ma dooran, dadkii uma shaqeeyo. Muxuu ku fadhiyaa? Wuxuu ku fadhiyaa kursigaan leehay, kursigaasaan haystaa, $200,000 baa qaataa. Haye, maxay noqonaysaa marka? Waxaas ma wax shacabka loogu danaynayaa? Ma wax dadkii loogu danaynayaa? Dadku waa qaxayaan oo doobahay fuulayaan oo waa yaacayaan oo nolol bay daydaynayaan. Yes, laakiin haddii dadkii loo shaqaynayo oo dadkii lagu dhex jiro oo stateku uu act garaynayo state ahaan, oo wixii dadka dhibayana uu ka ilaalinayo, wixii dadkan dan oo ana uu qabanayo, kursiga berri hadduu kusoo noqdo nasiibkiisa, haddii laga qaada nasiibkii, waxani waa meerto, waxbaa ka soo bixilaa. Laakiin nin asaga asaga aniga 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 leh meel lama gaarsiinayo. Markaan waxaan qabaa boogta aan caadi oo abbaarno. Ree Laascaano dhib ma laha, waa dad Soomaaliyeed, waa dad diin leh, waa dad dhaqan leh, waa dad soo jireena. Aniga waxa ka hadlaya waxaa waaye wiilka Xasan Sheikh la joogaan la hadlayaa. Aniga lama hadlayo Waqooyi Bari. Wiilka Xasan Sheikh la jooga oo aniga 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 leh oo jeebkiisa ka fikiraya baa waxaan u sheegayaa reer Laascaano in ay yihiin dad wax walba gudi kara, waxna garan kara. Intaasaan u sheegaya bas. Bidhaan baan u sheegaya, Firdhiyaan u sheegaya. Anigu dadkaasaan la hadlay. Aniga ataag waxaan ku ahay oo aan rabaa in ay ka fikiraan mustaqbal. Fiiri, hunguri iyo maskab meel ma wada galaan. Dee dad hunguri doonaa tiina dhinac noo dhaafa. Annagu dad maskab naga samaysta oo taariikh reeba oo dadkiisa wax u qabtaan doonaynaa. Muhiimaddu waa intaa. Ragga Maxamed Siyaad Barre 21 years oo waddanka ma haysan. Hal guri mu ku lahaa waddanka? Ma baqashan hal gurigu ku leh. Marka saldanada iyo xooluhu isku meel ma galaan. Dad xoolo doonayaa tihiin, ilmaadeerayaalo, ammaanna siiye oo dadkeenna nooga dhex baxa oo isku daya In ummadda sumcadda rabta ee dadkooda u shaqaynaysa inaad la shaqaysaan oo mabda'a leh oo meesha u socda garan. War waa inaad garanaysa meesha u socoto. Waay, maxaa hadda federaalka loo sameeyey? Maxay tahay waqooyi bari macnaheedu? Maxay tahay? Maxaa keenay? Soo aamin darro ma ahayn? Soo centralism lagama cararayn? Soo Xamar baa wax walba lagu shiishay ma ahayn? Soo madaxweynihii kumaana yaacay? Haye, waqooyi bari baan ahay baa leedahay, haddana Xamar baa u dhaaminaysaa. Xaggee tahay adiga? Which way? Maxaan kugu xisaabinaa marka? Meelaan kugu xisaabina ma naqaan. Waxaanu kugu xisaabinaynaa hadallada qaarkood waa istaaheshaan, waa adigu dhugu wax gashaa tihiin, jeebku dhiiglaa tihiin, dhiigga waqooyi bari baad ka shaqaysataan, xoolaha waqooyi bari baad ka shaqaysataan, dadkaad cuntaan, dee juudaan ugu dhex jiraa tihiin. Xaqiiqda waa saas. Waqooyi bari waa state loo sameeyey statenimo inuu u shaqeeyo. Waa macnaha ahaan waa federaal, u shaqay sidii federaalka, mabda'aagu ha aado federaal. Xagee haddana Xasan ugu ordo centralism raba? Maxuu Xasan ku hayaa? Xasan ninkaa la dirir lahayd weeye, aad dhihi lahayd waqooyi bari my friend waa ina aqoonsataa, halkaana aan fadhiyaa fokof. Ninkaa dhihi lahayd centralism ma ogoli, sharcigaa samaysanaysa ma ogoli, ninkii aad iska celin lahayd baad asagii hoos tagtay. Maxaa rabtaa marka? Federalismkaa rabta aaw? Mise waxaa rabtaa Galmudug iyo Hirshabelle waxay rabaan? Galmudug, Hirshabelle waxay rabaan in la baabi'iyo stateyada, federaal in la baabi'iyay rabaan. That's why ay u aaminsan yihiin oona qofaan mandate ahayn meesha iskaga saaraya. Dantooday ka arkaan. Marka adigu dantaada xaggee ka aragtaa? Sharciga in la adkeeyo, federalism ku shaqeeyo, waqooyi bari ay shaqayso, miyaa danta u aragtaa? Mise danta waxa u aragtaa ina Xasan u nacablayso oo tiraa maamul goboleedadaa la diriraya, Puntland baa la diriraya, waxaa la dirirayaa meesha la yidhaahdo isheeg, Jubbaland baa la dirirayaa, waxaa la dirirayaa kan Xasan baan hoos gelaynaa, isagaa ku yaac. Hadda state maada samaysane, Xasan centralism baa noola timid. State maada samaysane, jeebkaagaad ka fikirtay. State ma aada samaysane, ummaddii waqooyi bari baad cuntay oo laqday, waad laqday, waa laqday. Marka hadalku waan idinku badiyey, waan idinka baxayaa. Waxa waaye aan iska qabanno, aan iska qabanno nimankaas caloosha u shaqaystayaasha ah. Black Sea aan iska qabanno. Black Sea meelay ka shaqayso ma jirto. Mabda aan yeelanno, dadkeenna qaxaaya, dadkeenna badaha ku daadanaya, dadkeenna macnaha ma garanaysaa? Waxa la fiiri hadda walaalkeyga halkaa ka tegay wuxuu yidhi Jigjiga u guurna buy, Jigjigu maa u guur, Garow waa u guurnay, qaar Ceergaab. You see that? Sumcad darro soo kuma aha in dadkaagii ay ku dhahaan yahu ay kaa dhaqaaqaan. Markana waxaan leenahay war dadkaana iska qabanno, nagu filan, enough is enough, way nagu filan tahay intaan. Dadkan banaankaa naga maraan, dan gaara ma qorno, dan guud baan qornaa. Waqooyi bari waa state. Kii saas ku doodaya welcome. Ninka dhahaya Xasan hala aadow, kan hala yeelow, state hala burburiyow, kan hala burburiyow, centralism hala aadow, walaale.
Toddoba xildhibaan bay leeyihiin, toddoba xildhibaan.
Marka qof reer waqooyi issharax markii la yiraahdo, taa waxay ku tusaysaa Firdhiye inuu amarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maamulada kale ku sameynayo kale inuu ku sameeyo. Qof reer waqooyi bari xor ayuu yahay inuu madaxtinimada Soomaaliya u tartamo. Nin maalmaha dhan sawiriisa la waday oo aad loo taageerayay inuu reer waqooyi bari kasoo jeedo oo rabo inuu madaxweynenimada Soomaaliyeed u tartamo, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmo le u dhiman tahay xilkiisa 15-ka May ku eg yahay, ayaa waxaa la isweydiinaya Firdhiye muxuu ka damacsan yahay. Haddii warqadii beesha caalamka soo saartay tiri war meesha maamul looma aqoonsana, Xasan iyo been idiin sheegin oo dispute area, Puntland iyo Jubbaland la kala siiyaa mashruucyadiina, taa waa dhabarjab shacabka reer waqooyi bari Soomaaliya ay dareemayaan.
Bal waxay isweydiisaa wax aad muddo aad u dhibtoonaysay oo rag iyo dumar iyo carruur kaaga baxeen si aad adiga maamulka lugihiisa ku istaago oo noqdo maamul wax soo saar badan oo dadkiisii iyo shacabkiisa anfaco iyo sharciyada ayaga ay isku dhaqaan, ay ismaamulaan, sida Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka u dhahay ina anaga ismaamulo deegaankeena aan anaga gacanta ku hayno ayaan dhib iyo rafaad u marnay. Maantana in Xasan Sheekh Maxamuud uu Khaatumo burburiyey, waqooyi bari dhisana, waa dhibaato soo wajahday dadka deegaanka. Haddii marka arrintan beesha caalamkana tiraaday, waatay gabadhii agaasimaha ee waxbarashada tiri meesha waxaa looga kala cararay qamri iyo dhibaato iyo rafaada looga kala cararay, amnigana kor loo qaadin laana maamul wuxuu maamul ku yahay inuu budgetka dowladda Soomaaliya ee loo soo dhiibo, ee beesha caalamka usoo dhiibto, in xaqi ku lahay reer waqooyi bari Soomaaliya la siiyo, ee Puntland iyo Jubbaland, Puntland iyo Somaliland la kala raacina, wax shaqeynaa male. Asxaabi, soo dhow markasta joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.